Soo aragnay, waa kaas. Arag hadda. Canfartii shibtay gashay, Canfartii shibtay gashay. Arag hadda, maxaa jira in arrintaas maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dagaalkii maaragtay.
Cabdallo, inoo soo yar koobkoob, Su'aalu way badan yihiin, inoo soo yar koobkoob, waktiguna way nagu socdaa. Inoo soo yar koobkoob.
Waa run. Kadib maxaa dhacay? Furuud baa dhacday.
Waay.
Furuud inuu Cumar Gele amar buu dhiibay, uu yidhi Canfartaad qabatiin nololaa ku daynaya, wala gumaado oo wala laaya. Arag hadda.
Waay.
Cajaladii dadkii la dilay Canfartii noortka, carruur iyo naagi iyo ragba, oo raggii qoodhaha laga gooyey oo afka loo geliyey, oo wasiirkii defenska Gabayo oo harimaade ku ciyaaray, wallahi oo billahi tallahi in waxaa la keenay Toronto baa la keenay, Canada. Yaana keenay? Xasan Madoobe islaantiisii baa keentay. Ma oran kari Xasan Madoobe wuu ogolaa, laakiin cajaladii Toronto dhan baa lagu daawanayay Toronto.
Waay.
Cajaladii indhahaygan ku arkay.
Bas.
Arag hadda.
Waayahay Cabdallow, istuwaarkii haddaan dib ugu
Aan soo dhamaystiro, aan soo dhamaystiro.
Hay, soo koob, soo koob.
Anu nimaadno maaragtay Garbaciise, sida la sheegay gumaad baa ka dhacay.
Ukaadi, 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 ukaadi. Cabdalla Dabarkele, sawirka qaad. Maxamedow, Maxamedow, sawirka qaad. Cabdalla Dabarkelo, halkaa may maqlaysaa?
Garbaciise waxaa la yidhi gumaad baa ka dhacay, soo ma?
May maqlaysaa?
Waan usoo noqonaynaa Garbaciisa, su-aal buu Cabdiraxiim ku hayaa, sug.
Haye, haye, haye.
Cabdalla Dabarkaalow, eeg, anugu mid baan ku ogolahay, adna waa inaad wixii xaqiiqa ogolaatid. Dhegayso.
Si fiican kuma malqaayi.
Maxamed baa shiya fariinta yaa jawaabta kuu sheegi doona. Waxaan ku
Si fiican kuma malqaayi.
Hay.
Gulaalo, si fiican kuma malqaayi.
Suga, mikrofoonka kugu qabanaya, hay, soco.
Kugu qabo. Waxa weyn, waxaad tidhi Garbaciisa, waxaad tidhi sida la sheegaayo xasuuq baa ka dhacay.
Su'aasha igu soo celi, kuma malqaaye.
Sida la
Kuma maqlaya Cabdiraxiim, isagu kuma maqlaya, waa runtii, telefoon buu ku hadlayaa, marka kuma maqlayo. Bal telefoonkan u dhaweynay, bal sug inuu ku maqlo. Haye, hadal bal.
Waxaad ka tidaa Cabdalla, Cabdalla, waxaan ku leeyahay
Maqlaysa? Cabdalle, Cabdalle, ma maqlaysa?
May.
Soco bal, hadal.
Okay. Adaa okay, adaa u sheegi doonaa. Wuxuu yidhi Cabdalla Dabarkeele sida la sheegayo Garbaciise, may adaa u sheegi doona fariinta. Sida wuxuu yidhi, sida la sheegayo Garbaciise xasuuq baa ka dhacay. Sida la sheegayo maaha. Il y a un génocide, génocide baa dhacay.
Ha aamusada markaad u hadlaysa jitayo.
Haye.
Ah, génocide baa ka dhacay. Ay Garbaciise oo keliyata maaha, dhul kaloo xitaa deegaanay ka dhaceen. Eeg, okay, mid baan laakiin aan Cabdalla Dabarkelo mid baan kula xaqiiqsanahay inuu Cafar iyo Ciise inuu Ismaaciil Cumar Geele ka dhex shaqaynayo. Taa waan kuu ogolahay oo waan kuu qirsanahay, laakiin waxa weyn, Cafar ma ugu baaqaysaa inay ummaddan Ciisaha noomaadka xoolo dhaqatada inay ka joojiyaan dagaalka? Tan Jabuuti hadday noqotona, Ciise iyo Cafar Jabuuti iyo kaa wada loo wada degane inay gacmaha isqabsadaan, ay waxaan qoyskan iska dulqaadaan. Mid kalena waan ku ogola, waxaan ku ogolahay oon anigu kuwa xaqiiqsinayaa 92-kii in Cafar Jabuuti lagu dhex gumaaday. Taa baan anu xaqiiqinaya oo sheegaya oo waa story yaalla meesha. Laakiin inaad iga tidaahdid maaha Cabdallow xasuuq baa ka dhacay baa layidhi maaha. Waad og tahay, adduunkuna waa og yahay, Garbaciisa waxa ka dhacay magaca bay lahayd, xasuuq bay lahayd, massacre bay ahayd. Les enfants, ils ont tué des enfants et des vieillards, des femmes enceintes. Eeg, waa taa farinta.
Waayahay Cabdalle, waad maqlaysay su-aasha, soo maa, Cabdalle?
Waan malqaay. Wuxuu markaan kala saaro wuxuu iga yidhi
Waaye, ku soco.
Igu soo celi, igu soo celi.
Waxa weeyaan su-aashu, Cabdallo, anaa kugu celinaya, xasuuqii ka dhacay Garbaciise, Cafartu waxay ku laysay dad vieillard iyo ciyaal iyo dumar bay laysay oo maaragtay xasuuq u geysatay. Marka xasuuqan aad ka hadlaysid waxay ahaayeen rag islaayey oo maaragtay dhexdooda maaragtay ciidan iyo ciidan bay ahaayeen baan u malay anusan ogaa. Ma ahayn dad may Meesha degenayd oo maaragtay ciyaalo wata iyo viyaara ku jiraan iyo dad masaakiina iyo dumar iyo ciyaal ku jiraan ma ahayn. Cafartu ma xasuuqa ay u geysatay Garbaciise ma doonaysaa inaan laga wada hadlo ee Cafartu dagaalka joojiyaan buu ku yidhi.
Oo horta Gulaal su-aashuu soo dhigay horta waa su-aal fiican.
Waay.
Laakiin meesha horta waa inaan fahmnaa. War meeshu Canfar iyo Ciise cadow iskuma ah.
Waay.
Cadowgu waxa weeyaan waa ina Cumar Geelaa cadowga.
Taa waan isku raacnay in Cumar Geelin uu labadaba mid u daneynayn, waan isku raacnay oo
Isagaa Canfar iyo Ciiseba kubadda u tuuraya oo ciyaarsiinaya.
Taa waan isku raacnay oo shiki male taasi. Ontar
Okay, marka problemku waxa weeyaan marka arrintu waa inaan maaragta marka aan laba u kala qaadnaa.
Waay.
Arrinta Jabuuti iyadu waa sahal oo reer Jabuuti maanta way ka dharagsan yihiin oo dagaalkii fruitka ma soo noqonayo, taas iska ilooba.
Waay.
Oo Cafarta haddii Jabuuti lagu gumaado aba haddii lagu kaco, Ciisaa soo kacaya, Ciisaha Jabuuti ma joogayo, wuu soo kici, anaa taa huba.
Waay.
Ma garta?
Waay.
Oo waan hubaa inuu Ciise aamusayn maanta.
Waay.
Problemku wuxuu ka taagan yahay abtiyaaladay City sideenu joojinaa?
Waay.
Sidee madaragtay abtiyaaladay City aan idhahaydhe waar dagaalnigama joogsanayo oo Canfarnimo daynayse, ninka Canfar dabada ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle ee City a inuu Cumar Geelle sideen iskaga qabanaa araga.
Waa kaa iminkaad runta ka hadashay, Cabdulla Dabarkele, waa kaa.
Problemku Canfar inuu Cumar Geelaa dabada kaga jira.
Waa ka.
Sax.
Oo dee dhiigga Canfareed waa kan daadinaya.
Sax.
Iyakuna waxay leeyihin ka argoosta Ciise, waa ka haddayna Cumar Geelaa dilaya moogta.
Sax.
Ogaadana maaragtay 90% ciidanka Jabuuti wuxuu ka yimiday City buu ka yimiday.
Sax.
Ce sont tous des mobilisés de l'Éthiopie. Carruurta reer Jabuuti ee ciidankeenu ma gaadhayaan 20%, ma gaadhayaan aragada.
Hay.
Marka problemka waxa weeyaan, problemka na haysta waxa weeyaan waa City.
Waay.
City sidee maaragtay City waa inaan fahamsiinaa dhiigooga iyo dhimashadooda iyo carruurtooda ee masaakiinta ee dhimanaya Jabuuti baa ka dambaysa, seen gacmaha isku qabsanaa.
Okay, waxaan ii kaadi, Cabdulla Dabarkele.
Iyo Ciise Ethiopia walaal bay noqonayaan.
Hadalka meel fiican baad iminka soo dhigtay. Sidaan isku qabsanayno, Cabdulla Dabarkelow, meel fiican baad hadalka soo dhigtay. Sidaan isku qabsanaynaa kuu sheegay. Mid baad og tahay oo xaqiiqa, maanta dowladda Jabuuti waay maanta dowladda
Gelle aan uga adkaanaynoon gacmaha isku qabsan doonaan kuu sheegay.
Ii kaadi, ma dhameyn weli jiita inaad ma dhameyn u kaadi.
Haye, ii sheeg.
Dowladda Jabuuti maanta Ciise iyo Cafar haddii la eego, Ismaaciil Cumar maanta cidda mucaarid ku ha waa Ciise. Ciddu maanta uu haysto ee uu Ismaaciil isku hadlaynayo maantana waa Cafar. Runta haddaan ka wada hadalo, taasi haddayna jirin maanta City lama xasuuqeen baba, lamama xasuuqeen baba. Aniga kule eeg, mid kalaa weliba aanu kuu qirayaa, waxaan kuu qirayaa dowladdii Xasan Guuleed, rajiimkii Xasan Guuleed, Allah u naxariistee, Cafar baa la dhibaatayn jiray. 20kii sano Xasan Guuleed uu joogay, laakiin 25ka sano ee dambe uu Ismaaciil Cumar Geelle joogo, dhibtu Ciise ku socotaa. Kolka Cabdulla Dabarkalow, seed maanta anigoo joogo frongii oo maanta raba Ismaaciil Cumar Geele inaan ka takhalluso, sideedii odhan aan israacno wana adigu adaan maanta ku leeyahay war kaale ninkan aan iska qaadno, hadhow toole inagu saan ku kala baxnaba aan kala baxno, laakiin kaale maanta israacno. Waa taa.
Gulaalow, may maqlaysaa?
Oo ku maqlayaa.
Si fiican.
May maqlaysaa?
Ha, ku maqlaya, ku soco.
Ha, Gulaalow, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, buu ku yidhi.
Horta Gulaalow, Gulaalow, wallaahi oo bilaahi oo talaysa magaci Ilaahay maa.
Ku soco, waa lagu maqlaya Cabdalle, soco, soco, iska xidho hadalka.
Haddaba Waxaad ogaatay Cafar anaa nii haya.
Ikoga kugu soo noqonaya, horta hadalka iska yar xidh marka.
Cafar anigaa nii haya.
Waaye, ku soco.
Kende bes, waa intaaba.
Haye.
Ma lay malqayaa?
Haa, si fiican waa lagu maqlay, haa.
Canfar anigaa nii haya, Canfar anaa gacanta niigu haya.
Waayahay de miis miiska soo fareysi.
Canfarna waa Canfarna waa diyaar, Canfarna waa diyaar.
Waa lagu sugi, miiska soo fareysi, waxaa la gali négociation waa la gali.
Aniga maqal.
Waay.
Shalay toole anaa Ciise la hadlay fruitkii.
Waay.
Anaa maaragtay Soomaali kale la hadlay.
Waay.
Kulli wayga baxsadeen.
Waay.
Marka waxa weeyaan maanta Canfar anigaa nii haya.
Waay.
Waana waxaan ku leeyahay burkwa maxaa niigu hayaa aniga? Marka Canfar aniga way garanaysaa, way aaminsan tahay.
Waay.
Way og tahay anigu inaan daacad yahay Canfar iyo Ciisaba.
Waay.
Maanta haddaan joogi lahaa Samaara, ya ninka Awal Arba leeraa ee madaxweynaha kilalka Canfareed, haddaan isku hadlayn kari lahaa maanta, wallaahi oo billahi watallaahi Samaraan ka degi lahaa.
Waay.
Arag hadda.
Waay.
Labada reerood ee ku dhimanaya City, Xarla iyo Ceeley, waa labada aniga ee dhashay.
Waay. Waay.
Canfariga ku dhimanaya halkaas waa in adeerkay oo waxaa leeraa Macandhiitaa leeraa.
Waay.
Macnaha labadii dhashay yaa meesha isku dilaya. Arag hadda.
Waay.
Nin ka fiican oy dhegaysanayaan hadday Xarla tahay iyo Ceeley iyo hadday tahay Macandhiitaba, nin ay dhegaysanayaan ee ay aaminsan yihiin horta waa aniga, Ilahay ka sakow.
Bas waay.
Inuu Cumar Geelana wuu garanayaa.
Waay.
Il sait très bien Dabarkaale maalintuu Ciise gacanta ku qabto, ya.
Waay.
Dabarkaale maalintuu Ciise gacanta ku qabto, ya, inuu Cumar Geele inay u dhammaatay wuu og yahay. Marka anu baaqan soo jeedinayo Ciise waxaan leeyahay abtaaladay, ya.
Waay.
Canfaranaa nii hayee ee abti isoo garab joogsada abti.
Waaya. Cabdalle, Intaasaan ku dhaafaynaa affaire-ka City, waxaan u galaynaa affaire-keenii Jabuuti baan imika u galaynaa.
Isoo garab joogsada.
Cabdalle, waxaad tiraahdaa waxaan ahay presidentka mustaqbalka dambe ee Jabuuti baan ahay baad tirahdaa oo maaragtay sheegataa magaca titarka baad sheegataa. Waa yahay, ma diyaar ma u tahay?
Maxaa sheegtaa? Maxaa sheegtaa?
Titarka madaxweynaha mustaqbalka inaad tahay ayaad tiraahdaa, ayaa noqon doonaa. Diyaar ma u tahay 2026-ka inaad musharax tahay, candidat? Ma soo sharaxaysaa?
Horta Jita, horta khalad baad ku jirtaa horta Jita.
Ha, ku soco.
Khalad weyn baad gashay marka.
Waaye, ku soco.
Gulaal waligii dhegaysanayay.
Waaye.
Siyaasaddu halkay maraysa wadiga arkaya.
Waaye.
Ummadda reer Jabuuti xagga ay dhulka beerka ku haysa wadiga arkaya.
Waaye.
Maxaa ku geenaya 2026? Etoobiya baa rogmanaysay.
Waaye.
Su-aashaa meesha ma taalaabta.
Maya, candidat ma baan ku
Waa runtiisa, waa runtiisa, ma taalo, waa runtiisa, ma taalo.
Waayo, ina Cumar Gele hadduu inaga tegi waayo 2026-ka ayuu mandat-gu kaga dhamaanaya kowdhay. 2026-ka hadduu socon waayo, est-ce que tu es candidat?
Horta nebigaaga ku salli jitayo.
Hay, Allah subhanahu wa baarak calayk, hay.
Waxbaa kaa sida.
Waay.
In yaroo cabsina way u kaa jirtaa xaggaagoo shiki baabay soo galayaba markaasaa u hadlayso inuu Xasan Madooba kaa dhex hadlayaan maaragtay aan moodayaan.
Waxba cabsoolin, anigu waxba liguma dhex jire ee su-aasha un baan ku booseeyey.
Ima qalda, eeg, labaan is qabanayn.
Hay, Xasan Badow, Ingiriiska joogtaa, kugu iman maayo, iska joog, iska soco.
Maya, labaana is qabanayn.
Hay.
Inuu Cumar Geelaan meesha ka tuuraynaa iyo inuu Cumar Geele mandat baa ka dhammaaday 2026, c'est pas logique.
Sax.
Inuu Cumar Geele mandat kuma iman.
Sax, ma taa waad ku joogtaa, Dabarkale, taa waad ku joogtaa, taa waad ku joogtaa.
C'est pas un état loyal et un état nadiifa maaha.
Waay.
In ragga maaragtay mucaaradka isku sheegaya ee kule waxaan samaynaynaa dowlad transition ya, haddaad maqasho ereyga transition waxay ka dhigan tahay waa khaniis u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay.
Eg, hore baan kugu sheegan kaa eri, ninka wax gubaaya bombiye ma noqon karo marka dambe.
Waay.
Ninka sunta irbadda kugu mudaaya doctor kuma noqon karo.
Waay.
Horta meesha waxaana hor yaala c'est une équipe de mafia, mais y a pas un état. Taa horta madaxaaga geli.
Waay.
Marka ha ka fikirin, madaxaagana ha gelin 2026 iyo Iyo dowladdani markay madaxweynuhu ka baxiyo doorashaan galayna hortaadi kilo waxa weeyaan anitaan waxaan kuu soo wadaa.
Waaya Cabdallah, haddii aan su-aasheeda haddaan si kale u dhigo
Maxaa igu kalifay in madaxweyne isku soo sharaxo? Maxaa igu kalifay?
Sida kale haddaan u dhigo, yar dhegeyso, si kale haddaan su-aasheeda u dhigo, soit disant aan Cumar isdhaafino intan maaragtay aan hadlayno, halgamayno, aan isdhaafino, waxaa ima doona kandidayaal badan. Adigu tu seras parmi les candidats ma noqonaysaa?
Ma noqonaysa horta, dhegeyso horta.
Waaye.
Eeg eeg, cadaalad baan ka hadlaynaa iyo sinaan.
Waaye.
Dalkan Jabuuti lagu sheegaayo waa dal 45 sanood la baabi'iyey, arag haddaa.
Waaye.
Waa dal aad adigu ii sheegaysa jita adiga leedahay inuu Cumar Geele cadaalad kuma jooge, waa tuug tuug dhalay.
Taa waan isku wada raacsana inuu tuug yahay.
De markaa eeg, markaa fikrad meeshii doorashaa imanaysa iyo dowlad baa la dhisayaa iyo waxbaa la dhisayaa, taa iska ilow.
Waaye.
Waa in taliska meesha laga tuuraa, hadal ma jira taas.
De markaan waxaan ku markaan tuurno in Cumar Gele laga farxasho.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waaye, ku soco.
Waxaan kugu soo wadaa wax kale ma ah. Eeg, taliska Siyaad Barre anigu waan u joogay.
Waaye.
Siyaad Barre saddexdii nin ee Dirdhaba ku shiray waxay ahayeen in Cumar Jaas, Jenaraal Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur, ma garat?
Waaye.
Ilaahay u naxariistay. Waxay ku shireen: warniyow Hargeysa tag, anigu aan Muqdishoan tagi, adiguna ma Kismaayo tag, aan maaragtay muddo maaragtay dhowr beriya ya aan iskugu nimaadno Muqdisho oon dowladda dhisno.
Waaye. Waaye.
Macnaato Siyaad Barre markuu uu baaba'ay, dowladdu inay burburto maaha.
Waaye.
Eg, anuu habeen kaste inuu Cumar Geele waan u duceeyaa.
Waaye.
Maxaan ugu duceeyaa inuu Cumar Geele?
Waaye.
Ilaahow inuu dhiman, ilaahow inuu maaragtay dhiman baan ugu duceeyaa.
Waaye.
Inuu Cumar Geele caawa hadduu dhinto oo tii ilaah u timaado,
Waaye.
on sera dans une sacrée merde.
Waaye.
Oo de waxa weeyaan haankii cadowtinimadii 45 sannadood, Ciise iyo Cafar iyo Ciise iyo Ciise iyo Cafar iyo maarata Cafar, waxa weeyaan Jabuuti waxay noqotay in marmid karaysa oo qarax afka ugu taalla, arag hadda.
Waayahay Cabdalla.
Anu waan kusii daynayaa, Jitayo.
Soo yar gaagaabi.
Waan kuu soo wadaa. Marka anigu maxaan meesha isku soo dhigay?
Jitayo, barnaamijka sii wadaya.
Anigu maxaan isku soo dhigay meesha?
Cabdiraxiin, 5 minutes hay.
Aan kuu macneeyo. Anigu waxaan isku soo dhigay oon madaxweyne isku magacaabay sababtoo labadii reerood baan ka dhashay.
Waay. Waay.
Canfar Ciise ma aaminsano, Ciisena Canfar ma aaminsano.
Waay.
Waa in meesha la keenaa nin labadaba maaragtay isku keeni kara oy labadaba aaminsan yihiin.
Waay.
Waa in la keenaa nin nadiifa oo taliska Xasan Guuleed, taliska Ismaaciil Cumar Geelle weligii aan koob shaah ka cabin.
Waay.
Waa nin 5ta sanadood u horeysa ya ummadda isku keenaya oo dalkii horta ka dhigaya dal nadiifa.
Waay.
Maxaan uga jeedaa nadiif? Maxaan uga jeedaa nadiif?
Waay.
Horta waad og tahay ciidanka maanta Jabuuti jooga dee ma wuxuu ku dhisan yahay Ciise Cafar buu ku dhisan yahay, Gadabursiya Saaq, mise ciidanku maaragtay jufo keliyaatay iyo magac Ciisuu ku dhisan yahay? Ii sheeg, Jitow.
May, wuxuu noqday reer buu noqday, wuxuu noqday ciidan beeleed buu noqday. Taa waa isku raacsan.
Waa Kaabti marka abti waxa weeyaan horta dee ciidankii horta waa inaan nadiifinaa kow.
Sax.
Booliiskii waa inaan nadiifinaa labo.
Sax.
In gendarmerigi waa inaan nadiifinaa saddex. In garde presidentielle, macnaata waxa weeyaan ciidankii securityga dalka horta waa inaan nadiif ka dhignaa kow.
Waay.
Nadiif maxay ka dhigan tahay? Dee wixii reer Jabuuti ahaa, asal reer Jabuuti ahaa, waa inay gacanta ku qabtaan. Kadib waa inaan ku soorannaa Cafar iyo Ciise waa égalité, Gadabursiya, Saaq iyo Carabna iyo wixii kale reer Jabuuti ahna aan intoodii siinaa xaqowgii, aragada.
Waa siday tahay.
Maxaa kaloo soo raacaya?
Waayo Cabdallah, Cabdallah, su-aashii u dambeysaan kuu hayaa in waan soo xidhaynaa barnaamijka insha Allah mar dambaan ka sheekaysan doonaa su-aalaha kale.
Électionkan ka hadlayna, électionka.
Waay.
Dadkii waraqadaha reer Jabuuti meesha ma joogaane ee waxaan ku leeyahay dhowr boqol oo kun Oo dad bilaa waraaqadaha oo dibadda nooga yimid ayaa meel jooga. Marka election see ku dhici karta? Ma dhici karto. Waa inaan dalkii aan nadiifinaa marka hore. Taasna su-aasha waxa weeyaan, Ciise abteeladay diyaar may u yihiin, haa mise maya? Hadday diyaar u yihiin, waxaan ku leeyahay waa nadiif, Jabuuti way jiri. Ciise hadduu diido, macnaata waxa weeyaan Jabuuti waa la gubayaa marka.
Waayahay, intaasaan ku dhaafaynaa taasi. Su-aashii u dambeysaan ku waaya, Cabdalle, waxaa jira ururo la sameeyey waayadii dambe oo CTD iyo CTDN iyo wax la baxay baa jira, miday Bukaaca ka mid ahayd iyo mid maaragtay ninkii saaxiibka ah muxuu ahaa uu hogaaminayo Qadhacami. Guruubyadaasi sidee u aragtaa? Guruubyada waxaa kamid a ku yaro oo kabitaan sheegta oo maaragtay kusoo dhex dhacay bolitiga markii la xidhay, muxuu ahaa, Lieutenant Fuad Biloodkii la xidhay ayuu kusoo dhex dhacay sheekada bolitiga isagoo waxba ka gelinayn. Ninkaasi dad badan buu iska aflagaadeeyaa oo maaragtay uu jirjiraa isaga iyo dad. Wuxuuna caddeeyey raisoyadana, wuxuu ka caddeeyey inuu Cafar ku laayay noorka, uu ratissage ku sameeyey waagii furuudka ee Cafartu meesha joogtay. Sidee u aragtaa ururada la sameeyey yarkaa yar Cafar baa laayay ku faanaya, iminkana mucaarad iska dhigay?
Horta aan saddex u kala qaadno. Midu waa CTD-gan iyo kani kale iyo waa kow. Midna madaragtay waa yarkan kabtankee Cumar Cali Xasan. Midna waa Kadhacami. Horta ururka CTD-ga la sheegaayo iyo waxa la sheegaayo dee yaa keenay, xagguu nooga yimiday, ujeeddaduna maxay ahayd? Waa mid meesha taalla, ma garata? Anigu markaan saa u eegay, maxay maanta la socon laadahay? Macnaato dadkii la doonayo in la geliyo waa la iska dhex arki waayey, waa kow. Pourquoi Kadhacami il a fait une photocopie ina Fuad aye ku samaynayay? Arag, barkina Fuad ayaa meesha wax keenay, kadibna Kadhacami baa la soo geliyey oo photocopy sameeyey. Sababto ah Kadhacami waa khaayin. Ninka waxaan si fiican u yaqaanaa oon aad u yaqaanaa, ku dhowaad 50 sinood baan garanayaa. 50 sinood ku dhowaad yaan garanayaa. Waa khaayin, 100 jeerna waa khaayin. Inta jeeruu khaayin ku yahayna waan kuu kala macnayn karaa. Kow, marka hore waxaad ogaataa in maalintii dhawe ee Tajoore maaragtay rasaasta laga riday, ma xasuustaa sanadkii hore?
Ha.
Faransiiskuna wuu ka hadlay, Jabuuti way ka hadashay, Kadhacamina wuu ka hadlay. Jabuuti may oran ururka Fruud baa dagaal soo qaado oo meesha soo galay, may oran. Kow, waxay tiri tuugiin yaa madaragtay meesha soo weerartay oo tuurintii waan ku daba jirnaa oo waa la daba socdaa, waa kow. Faransiisku wuxuu yidhi ururka Fruudka yaa maaragtay sheegtay in raggaas ay randama Tajoora ay soo weerareen, waa Faransiiska. Kadhacami muxuu yidhi? Aniga ahayd oo Fruudka ahayd waxa dagaalka waday oo wax soo saaray oo wax dilayay. Macnaato Kadhacami iyo Jabuuti siday iskugu xidhan yihiin, macnaato waxa weeyaan inuu Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti marna may oran Kadhacami hadalkiisa maxkamadda lanoo keeno. Waa laga aamusay. Faransiiskiina nin kule waxbaan gubayaa, qori baan wataa, Tajooraan soo weeraray oo Baariis joogan, horta waa ciyaar, waa ruwaayad. Taa dhinacay dhig. Maxamed Jabha waad garanaysaa. Ilahay u naxariistee. Maxamed Jabha ninkii baarlamaanka ka hadlay, Gire Mobin, ra-iisul wasaaraha dalka, ee yidhi Maxamed Jabha intaan madaxweyne, intaan ra-iisul wasaare yahay isagoo nool ma soo baxayo, waa inuu dhintaa. Ninkeenu waa Cabdiqaadir Kamil. Cabdiqaadir Kamil Kadhacami afkiisuu ka yidhi Cabdiqaadir Kamil baa Baariis igu yimid oo icasuumadeyo, restaurant baan tagno, wuxuu iga yidhi lacag baan ku siinayaa, minister baan kaa dhigayaa, oo waan diiday. Arag ruwaayadda, arag. Waa ninkii Maxamed Jabha ayuu ahaa, Fruud buu ahaa. Maxaa lagu dilayaa? Fruud buu ahaa. Ayuu la shaqaynayay Kadhacami, ayuu telefoonada kula hadlayay Kadhacami, iyaa maaragtay dagaalka soo geliyey oo ay wala shaqaynayeen Kadhacami.
Aragada.
Waay.
Ninkii baarlamaanka yidhi adduunka lama arag, hadda adduunka lama arag nin ra-iisul wasaaraha aba nin maxbuus u ah dowlad oy dowladdu leedahay waa lagu dilayaa, nolol kuma soo baxaysa. Adduunka lama arag, waa Jabuuti.
Waay.
Macnaata waxay kutusaysaa inay meesha qurunnimo ka jirto. Marka anigu haddaan ka dhacami ahayn lahaa, uu ii iman lahaa maaragtay ina Cabdiqaadir Kamil, qandhuuf iyo afkaan ka feedi lahaa oo waan dili lahaa, mogta?
Waay. Waay.
Oo markaan waan dili lahaa, markaan kulahay naftan ka qaadi maayo, waxaan ujeedaa feer baan kala daali lahaa, kadibna maaragtay wixii la doonaa laygu sameeya aniga, laakiin feer baan kala daali lahaa.
Waay.
Laakiin restaurant baan la cunayaayo, shaah baan la cabayaayo, waan dhegaysanayaayo, wasiir biibey waad noqonaysaayo, lacag baan ku siinayaayo, waan diidayo, waxaas horta waa qurafaad ko.
Waay.
Kadhacami Fuaad Maxamed Jabha waa la dilay.
Waay.
Kadhacami wuxuu ahaa ninkii la sheekaysanayay Fuaad Yuusuf Cali ee xabsiga ku jira.
Waay.
Degaagaad ku malqaysay Fuaad Yuusuf Cali oo leh Kadhacami ninka ay duluug ka mid ah uu ku jiray aragada.
Waay.
Kadhacami meeshuu ku jiraba abu waa la gubaa, abu waa la dilaa.
Waay.
Macnaato ninkan dalka Jabuuti iyo ummadda Canfareed, ummadda reer Jabuutiba horta wuu khaayimay, waa khaayin jira.
Waay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa weliba oon leeyahay, shalay markii anigu aan gacan ka helay maaragtay saaxiibkay ninkii hore aan Dubay wada joognay, ii sheeg muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Boore.
Waay.
Uu Cabdiraxmaan Boore ka warniyow Canfarta maaragtay gaajaa dishay, waa bilaa dhakhtar, waa bilaa dawo, bal dadka maaragtay waxaan ku daweyna walaalada, bal wax iigu dhiib aan u geeye aragada. Cabdiraxmaan Boore lacagtuu ii dhiibay bar baan maaragtay aan diray.
Waay.
Oo Western Union iyo maaragtay iyo xawaaladahan ku diray aragada.
Sax.
Anoo lacagtii nus haya ya.
Sax.
Yaan maaragtay bal ninkii saaxiibkaa ee Baariis joogay Kadhacami bal u sheeg.
Hay.
Waan u sheegay oo nidhi Kadhacamiyow, sidaa baa jirto, Cabdiraxmaan Booraa maaragtay dadka daweyn iyo wax lagu caawiyo lacagtaa ii dhiibay, lacagtii waan diray, intaas intan baa hadhay baan idhi.
Waay.
Wuxuu iga yidhi, ma garan?
Waay.
Warniyow doqon baa tahay Cabdildabarkaale, waad waalan tahay.
Hay.
Waar lacagta nus qaado, nusna aniga isii.
Hay, lacag buu bukaa markaa ninkaasi halgan uma buko.
Waar lacagta Lacagta nus qaado, nusna aniga isii buu yidhi, oo maaragtay sheekada ka bax.
Waay.
Waan naxo, waan fajaco, waxa igu soo baxay.
Waay.
Shalay fruitkii markii fruitka la dagaaltamaya, soo ma garanaysa?
Ha, sax.
1,500,000 oo bir yaan ka soo qaaday maaragtay rag aan saaxiibanay iyo dad aan saaxiibano oo siyaasadda igu taakuleynayay Ethiopia.
Waay.
Oo aan diiday magacooga inaan sheego.
Waay.
Waa 1,500,000 oo bir aragada.
Waay.
Saddex baabuur oo Eritrea ka buuxiyey.
Waay.
Hal baabuur waxaan u qaybiyey oo raashina, waxaan u qaybiyey maaragtay dhinaca iyo Galaafi Yoboki.
Waay.
Baabuurkii kale waan qaado, waxaan geeyey Manda baan geeyey, frontierka marka Eritrea iyo Ethiopia, Manda meel leera.
Waay.
Baabuurkii saddexaad waan soo qaaday raashinkii, waxaan keenay ilaa iyo Doora.
Waay.
Doora markaan keenay, halkaa waxaa joogay dhalinyartii maarata macallimiinta oo gaaji ku disho, maxaabuus u ah fruitka oo iskoolada laga soo qabtay.
Sax.
Iminka Canaday kula joogaan iyagu raggaas.
Sax.
Ottaway kula joogaan.
Sax.
95-kii markaan Ottawa yimiday ee aan isku dhiibayay dowladda Canada ee aan furayay ibaabka maaragtay mucaaridka iyo réfugié politique jibuutiyaanka, raggaas rido anoo maraya, ridoga waad garanaysaa soo maa?
Ha ha.
Anoo maraya ii yeedhay Cabdalla Dabarkaale, Cali Dabarkaale, way dhukadeen, way dhukadeen. Waryaatiin war macallimiintii raggii gaajoonaya ee dooraha bariiska iyo sonkorta iyo shaaha siisaan nahay inaan ku casuumadeen doonayna. Waryaada baan dhegaysta horta, waad mahadsantihiin, laakiin anigu waajibkaygii baan gutay, ma garateen?
Waay.
Vous êtes des Djiboutiens. Ciise iyo waxaas aniga shaqadeeda maaha, qabiil shaqadeeda maaha. Wixii waajibkeena markaan ogaaday inaad gaajoonaysiin, wixii baan maaragtay aan nii gartay oo anigana siiyey, ma garat?
Waay.
Iminkana waad mahadsantihiin, maca salaama.
Waay.
Waxaan u yimiday Ugura Kifle oo markaa randaygu sugayay
Way.
oon u wargelinaya markaa guddoomiyaha ururka ka ah fruitka madaxda ka ah.
Way.
5 beri baan la jooga. Markaan soconayay een Aadisba ku noqonayay yaan yidhi, warniyow, lacag ma haystee, lacagaan maaratan ku dhoofaysay oon Aadiis ku tago.
Way.
Ugura Kifle wuu fajacay.
Way.
Nin madaragtay saddex baabuur oo raashin u keenay fruitka ya oy lacagtu tahay 1,500,000 oo bir
Way. Way.
oo randay igu yimiday oo iminkana wuxuu ku noqda aan haysan. Waa dee ninkan maaragtay mujaahid maana, waa nin waalan buu yidhi.
Waayo Cabdalla, waa istuwaar dheer, waad mar baad ka sheekeynaysay lifekaaga oonu dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay ahayd. Waxaad iminka inoo soo koob kaayare ee maaragtay iska dhigaya mucaarid.
Soo kooban lacagtii ka dhacami igu yidhi, nusna qaado, nusna isii. Marka waxaa igu soo dhacay tii berigii igu dhacday, maogtahay, ee cafartii fruitka, soo ma garanaysa?
Sax ah.
Nuskii anigaa qaato, shirkadeedaan geliyey, waa ka daacad.
Way, waayahay, yarkani Cafar baa lahaye ku faana ee kolna macaarid ka dhigaya oo kule waxaan ku jiraa CTD-dan ku jiraa oo Cafar baan u hadlayaa oo Cafar baan ku qabanayaa le, kolna Cafar baan laayay maaragtay ku faana, maxaa isaga ku tilmaami kartaa?
Horta nebigaa ku salli.
Allahuma salli wabaarak calayk, hay.
Niyow, waxaan nahay rag madaragtay waayo aaga oo la garanayo.
Sax.
Rag halgamaa baan nahay, talis gudaafadana waan ku soconnaa.
Way.
Yarkan yar ee Kabtan Cumar Cali Xasan, anigu anigii caddaan madaragtay la hadlay, maaragtay, niyow, iscaddee.
Smed afeerkii Ilyas.
Qoraal dheer buu ii soo qoray.
Way.
Qoraalkana waan kuu soo tabin doonaa hadduu ilaaha ma garatay?
Way.
Uu ii dhaaranayo.
Way.
Ma garatay?
Way.
Uu iga leeyahay, Cabdallo, waxaad iga sheegaysid iyo accusationka aad igu samaynaysid, Cabdalla Dabarkaalow, iga daa oo arrintaas waan ka baxsan oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa.
Way.
Tii waxaan idhi, waad mahadsan tahay, way noo taallaa, iminka halgan baan ku jirnaa. Niyow, halgankaaga iska wado, anigu shaqo kuguma lihi, ismana naqaani, meeshaan baan iska barnay, anigu aabbaha baan saaxiib ahayn, ma garatay?
Sax.
In mar baan doonaya inaan aabbaha walaashi, macnaata waxa weeyaan waa edadaa.
Way.
Edadaa baan inaan guursado doonayay, uu aabbaha markii dambena iga aamusay, ma garatay?
Way, ku soco.
Marka waxaan idhi, niyow, aniga maaragtay mar baan gacal aan kuu noqon lahaye.
Sodog. Sodog, sodog dhe.
Sodog baan kuu noqon lahaye, waad mahadsan tahay, maca salaama, Ciise Bidino, Muuse Bidino, ma garat?
Waaye.
Tani kale adiga iyo Ilyaas Xasan dhex taalana.
Way.
Vous êtes assez grand, ininku rag waaweyn baa tihiin, ninka inii taallaa.
Way.
Marka anigu waxaan u socdaa halgan baan u socdaa, sheeko hoose midaad kor baan u socdaa, kor baan ka baxaynaa in magaciisii sheeg, muxuu ahaa, shita, kor baan ka baxaynaa.
Si fiican.
Ma garat? On s'en fout de la CTD, gudaafad iyo qurun waxba on a rien à foutre.
Maya, waxaan Cabdalla, waxaan ku leeyahay su-aasheedu waxa weeyaan Aniga su-aasheeda iyo dhegeysa Cabdalla, su-aasheeda waxa weeyaan, aniga yarkan iyo afeerka Ilyas iyaga u taalaa oo ha ka wada sheekaystaan, ma garanaysa?
Ka dhacami meel ku jiro ka dhacami meesha ku jiro, ka dhacami meesha ku jiro waa gudaafad xaggayga.
Anaga shaqadiina maaha, ma garan? Isaga iyo Ilyas waxaasi ka dhaxaysaa, ma garanaysaa? Waxa weeyaan anigu waxaan nacamay kuleeyahay yarkani kolna Cafar baan laayay oo ratisaash ku sameeyey noorka buu yidhi, oo cajaladii waan haynaa, ma garani? Kolna Cafar baan u hadlayaa oo mucaarid baan noqonayaa, isma qabata de sheekadaasi, sidaad u aragtaa baan kuri adiga.
De aniga kuule qoraal buu ii soo qoran karaa inaan kuu soo diri doonaa.
Way.
Eg, qoraal buu ii soo diro, arrintaas uu refusinayo, uu iska tuuraayo, uu leeyahay, Dabarkaalow, saad u qaadatay maa sidaan u yidhi maa, meesha khalad baa jire, i dhegayso aragada.
Way.
Waa midoo dee labadeenu Jiita iyo Dabarkaale, ninkan markuu wax dilaya maan arag.
Way.
Oo dee caskar baa la socotay.
Way.
Caskar reer Jabuuti baa la socday.
Way, isagaaba afkiisa ka sheegay.
Oo Ciise oo Ciisiya Cafar leh.
Afkiisuu ka sheego, cajaladii way duubanta, waa la hayaa.
De annaka noo taallaa Jabuuti markuu soo galo ya ee taliska laga qaado.
Way.
De wuu ismacnayn.
Way.
Wuu ismacnayn oo de waxa weyn cajaladin cajalad baaba'aysa maaha.
Ha, cajaladii way duuban tahay, waan haynaa.
Oo de wuxuu qorayna de kama dhigna maaragtay kutaab qur-aanana maaha.
Annakay noo taallaa, laakiin imankase de waxa weyn waxaan waktiga ku daalinaba maaha waxan.
Way.
Oo de dhiig baaba ka socda City iyo maarag Jabuuti, dhiig baaba.